Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a xog ku saabsan wasiiradii xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre oo si deg deg ah looga yeeray Villa Soomaaliya. Haddaba ujeedku muxuu yahay ee wararkeena maanta ayaad ku daawan doontaan. Rajo xumatii ugu darnayd oo laga muujiyey inuu dalka mar kale madaxweyne ka noqdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog ku saabsan shuruudo adag iyo lacago aad u badan oo la duldhigay murashaxiinta u tartamaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maalmo kadib dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Beeshale kursi uu madaxweynaha Koonfur Galbeed siiyey xildhibaan ku fadhiya oo go'aan culus soo saartay. Dowladda Kenya oo iska diiday in dalkeeda laga fuliyo duqeymaha ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Trump oo cisbitaal loola cararay. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeenna wararka ee maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagiyo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararkan halkan soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta xog ku saabsan wasiirada xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre oo looga yeeray Villa Soomaaliya. Sihayaasha wasiirada xukuumaddii dhacday ee ra-iisul wasaare uu ka ahaa Xasan Cali Kheyre ayaa looga yeeray Villa Soomaaliya, iyadoo ay jirto guux ku saabsan in ra-iisul wasaaraha cusub uu ku dhawaaqi doono liiska golihiisa wasiirada. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa amarkan loogu yeeray, balse waxaa la fahamsan yahay in loogu yeeray arrimo ku saabsan soo xulista xubnaha cusub ee xukuumadda, iyada oo qaarkood lasoo celin doono, qaar kalena loo sheegi doono inaanay soo laaban doonin. Xubnaha soo laaban doona waxaa loo badinayaa inay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka maaliyadda dalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka warfaafinta dalka Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre iyo qaar kale oo hadda ka tirsan sihayaasha ee golaha wasiirada ee Soomaaliya. Wasiirada baxaya waxaa ka mid ah wasiirka amniga Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka gaashaandhigga dalka Xildhibaan Xasan Cali Amar Dambe, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Maxamed Sabriye, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Xildhibaan Cusmaan ee Daalo iyo qaar kale oo badan. U yeerista wasiirada ayaa kusoo aadaysa xilli lasoo saaray habraac rasmi ah oo ku saabsan doorashada soo socota, taasoo shaqadeeda la bilaabayo bartamaha bishan, waxaana loo ballansan yahay in xukuumadda cusub ay udubdhexaad ka noqoto hawsha bilaabanaysa. Dhinaca kalena, rajo xumatii ugu darneyd ayaa laga muujiyey inuu mar kale ee dalka madaxweyne ka noqdo madaxweynaha haatan dalka hogaamiya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda laga dareemayaa saansaan muujinaysa inuu markaasi ka rajo dhigay inuu kusoo laabto Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa muddadii uu shaqaynayay ahaa mid isku soo xiray Villa Soomaaliya, taladiina keligiis gacanta gashtay, isaga oo shakhsiyaadna ee hubanti la-aan isaga aaminay hantidii qaranka, wuxuuna iloobay mas-uuliyadda ka saaran dalka iyo dadkaba. Ka hor shirka Dhuusamareeb waxa uu Farmaajo aaminsanaa in sanado kale uu isaga darsan karo doorasho la-aan, sidoo kale dalka uu ku maamuli doono sidaasi iyadoo aanay jirin cid la xisaabtamta amaba waqti markaasi ku ilaalisa. Hadda sida muuqata rajadaasi waa uu iska tuuray. Markii hore wuxuu aaminsanaa in Xasan Cali Kheyre la shaqayn doono, sanad kalena ay sii joogi doonaan. Wixii markaasi ka dambeeyey ee habeen hore waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey yoolka ah in doorasho loo socdo, ee talana ay farihiisa ka baxday, iskana lumiyeen 4 sano oo dalkan loo dhiibay. Dadka saadaaliya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in Farmaajo uu noqon doono murashax, balse uu goobta uu kala kulmi doono wixii ay la kulmeen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif. Soomaaliya hadda waxay u jihaysatay doorasho, balse lama oga cidda bedeli doonta Madaxweyne Farmaajo iyo waxa uu dalkan u qaban doono midkii markaasi soo baxa. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan shuruudo adag iyo lacago aad u badan ayaa la duldhigay musharaxiinta labada aqal ee baarlamaanka dalka. Shirkii xarunta Villa Soomaaliya uga socday madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu go'aamiyey shuruudaha laga rabo musharaxiinta xildhibaanada u tartamaysa labada aqal ee baarlamaanka dalka. Sidoo kale waxaa shirkaasi lagu soo saaray ee shuruudaha laga rabo ergooyinka soo dooranaysa xildhibaanadaasi.
Kuwaasi oo ka kooban sideed shuruud. Shuruudaha laga rabo musharaxiinta u tartamaysa labada aqal ayaa waxaa ka mid ah in xildhibaanada aqalka sare laga rabo lacag dhan $20,000 oo isdiiwaangelin ah, halka kuwa aqalka hoose ee golaha shacabka laga doonayo 10,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba waxaynu eegaynaa shuruudaha laga rabo musharaxiinta u tartamaysa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. 1, inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. 2, inuu haysto warqad dembi la-aan ah oo uu markaasi ka haysto CID da. 3, murashax kasta oo u tartamaya golaha shacabka ama aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta. 4, lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare waxay noqonaysaa $20,000. 5, lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa golaha aqalka hoose waxay noqonaysaa $10,000, iyo lacagta diiwaangelinta musharaxiinta oo la sheegay inaan dib loo celin doonin. Dhinaca ergooyinka wax soo dooranaysa, shuruudaha laga doonaya haddii aynu soo koobnana waxaa ka mid ah inuu yahay Soomaali ee kana tirsan beesha kursiga iska leh, inuu markaasi yahay qof qaangaar ah, inuu caafimaad qabo, inuu fahamsan yahay mas-uuliyadda doorashada, inuusan musharax u ahayn labada aqal midkood, inaysan maxkamadi wax xukuna ku ridin, inuusan hayn xil siyaasadeed wakhtiga doorashada, iyo inuusan xiriir la lahayn kooxaha argagixisada. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobena maalmo kadib ayuu waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka waa maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar shaqo oo la xiriira hirgelinta hanaanka doorashada dalka oo uu muddo bil ah u joogay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Kismaayo waxaa kusoo dhoweeyey Axmed Madoobe labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulkiisa, guddoonka baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi ka tirsan maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaana maalmo badan magaalada Muqdisho u joogay shirarkii ee lagu go'aaminayay doorashada Soomaaliya oo ugu dambeyn la isku raacay nidaamka loo marayo iyo wakhtiga ay dhacayso. Axmed Madoobe ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah, hogaamiyaasha mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Dhinaca kalena ee beesha leh kursi uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ee markaasi ballanqaad ka sameeya ayaa go-aan culus soo saartay. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Qoomaal ayaa ka hor yimid in kursiga beeshaasi ee golaha shacabka si gaara loo siiyo xildhibaan muddo 20 sana ku fadhiyey oo lagu magacaabo Maxamed Mursal Borow. Odayaasha beeshan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxay si cad u sheegeen inuusan kursigu ahayn mid dhexaltooyo ah amaba qof gaara leeyahay, balse uu yahay kursi ee qabiil dhan ay markaasi leedahay, keliyana lagu heli karo tartan. Waxayna caddeeyeen in haddii uu dhaawacmay xildhibaanka inay markaasi u dhinteen 27 qof oo isaga dooratay oo aanu xitaa u tacsiyadayn. Odayaashan ayaa soo bandhigay heshiis tanaasul ah oo tartankii ee baarlamaankii 10aad uu kursigan uga tanaasulay murashax kale Maxamed Ibraahim Cali oo la tartamayay Maxamed Mursal Borow, waxayna caddeeyeen inuu mar kale lahayn inuu kusoo laabto kursigan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhowaan sheegay in xildhibaan Maxamed Mursal Borow kursigiisa aan loo dhowaan maadaama uu dhaawacmay islamarkaana uu da' yahay, loona daayo kursigaasi. Kenyana waxaa iska diiday in dalkeeda laga fuliyo duqeymaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ee dalkaasi ee Uhuru Kenyatta ayaa warbaahinta Faransa 24 la yidhaahdo u sheegay inuusan ogolaan doonin in milatariga Maraykanka ay duqeymo cirka ka geystaan gudaha Kenya, isagoo beeniyey warar sheegaya in aqalka Pentagonka uu ogolaansho weydiistay Kenya. Wargeyska New York Times ayaa bishii lasoo dhaafay shaaciyey in milatariga Maraykanka ay ogolaansho ee u raadsanayaan inay duqeymo cirka ah ka geystaan qaybo ka tirsan bariga Kenya, iyagoo ku beegsanaya ururka Al-Shabaab. Weerar ay bishii Janawari Al-Shabaab ku qaadeen saldhig Maraykanku ku leeyahay Kenya ayaa waxaa ku geeriyooday hal askari oo Maraykan ah iyo kuwo kale oo ay dhaawacyo soo gaareen. Warkan ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor ay maxkamad militari oo ku taala Soomaaliya ay xabsi daa'in ku xukuntay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inuu markaasi door ku lahaa weerarkaas. Waa weerarkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ku qaadaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Kenya. Kenya waxaa Soomaaliya ka jooga ciidan fara badan, kuwaas oo ka howlgala deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, iyaga oo ku shaqeeya magaca howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee caafimaadka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, kadib markii isaga iyo xaaskiisa laga helay cudurka coronavirus. Agaasimaha Aqalka Cad ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Trump ay wanaagsan tahay, uuna howlihiisa si caadi ah u gudanayo, inkastoo wararka qaar ay sheegayeen in cisbitaal loola cararay.
Warkan ayaa imaanaya bil ka hor xilliga ay dhacayso doorashada dalka Maraykanka, iyadoo Trump uu la tartamayo Joe Biden. Waxaa la baarayaa dhammaan dadkii uu xiriirka la sameeyey madaxweyne Trump oo kasoo laabtay safar uu ku tegey magaalooyin ee markaasi ka mid ah dalka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Mike Pence iyo xaaskiisa oo laga baaray cudurka COVID-19 ayaa laga waayey. Lama sheegin in la baaray iyo in kale murashaxa ee madaxtinimada dalka Maraykanka ee Joe Biden oo Talaadadii aan kasoo gudubnay ee doodii ugu horeysay ee doorashada Maraykanka ka qayb galay. Cudurka COVID-19 ayaa laga helay dad badan oo 7 milyan oo ruux gaaraya gudaha dalka Maraykanka, halka ay dad ka badan 200,000 oo ruux ay cudurkaasi Maraykanka ugu geeriyoodeen. Guud ahaan wararkeed kala socoteen channelka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Saaxiibada aynu jecel lahay wararkan warar la mid intan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.